Degdeg: Jubbaland oo ka mamnuucday diyaaradaha rayidka ah inay ka degaan magaalada Raskamboni. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray amar culus oo lagu mamnuucayo in diyaaradaha rayidka ah ee ka dega magaalada Raskamboni, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey adeegyo u fidinayay dowladda federaalka Soomaaliya, ay ka degaan magaalada Raskamboni. Jubbaland ayaa ku guudisay in shirkadaha diyaaradaha aan u hoggaansamin amarkan ay mas-uul ka noqon doonaan wixii cawaaqiib ah ee ka dhasha tallaabadani. Wararka naga soo gaaraya Jubbaland ayaa sheegaya in maamulka uu qoryaha liidka diyaaradaha ka dejiyey duleedka magaalada Raskamboni. Tallaabadan ayaa halis gelin karta diyaarad kasta oo isku dayda inay ka soo degto magaalada iyadoo aan u hoggaansamin amarka ka soo baxay Jubbaland. Arrintan waxay astaan u tahay xiisadda ka sii daraysa ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo hadda u muuqata inay gaartay heer is-hor istaag ciidan iyo mid ganacsi. Jubbaland ayaa diyaarad kasta oo amarkan jibisa ku tilmaamtay mid cadow ah, taasoo khatar weyn gelin karta badbaadada rakaabka rayidka ah ee aan ku lug lahayn khilaafka siyaasadeed. Shirkadaha diyaaradaha ayaa laga yaabaa inay si weyn ugu fiirsadaan duulimaadyada gobollada Jubbaland, taasoo saameyn ku yeelan karta isku socodka shacabka iyo badeecadaha muhiimka ah. Go'aankan ayaa imaanaya xilli uu jiro loolan xooggan oo ku saabsan maamulka iyo amniga gobollada Jubbooyinka. Dowladda federaalka ayaa laga yaabaa inay jawaab ka bixiso arrintan, taasoo sii kordhin karta khilaafka labada dhinac.